Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena subaxnimona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Jabuuti oo heshiis la gala Soomaaliya, isagoona raaligelin ka bixiyey dhibaatooyinkii uu u geystay ummadda Soomaaliyeed, isagoo dagaal kula jira madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxay tahay sababaha keenay in madaxweynaha dalka Jabuuti uu hadda la heshiiyo madaxweyne Farmaajo? Maxayse awal isku hayeen? Sidoo kale maxaa ka jira in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale qaar ka mida dalalka Khaliijka ay khiyaano ku sameeyeen madaxweynaha dalka Jabuuti? Saameyn intee la eg ayayse Imaaraadka Carabta ku leeyihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti afgembi lagu sameeyo? Barnaamijkeenna ayaan ku soo bandhigi doonaa. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka oo weli shirar uga soconaya dalka Kenya ayaa hadda ku kala dhaqaaqay kadib markii loo sheegay musharaxa ay qaadanayso dowladda Kenya iyo sidoo kale dalalka Carabeed oo doonaya inay xukunka ka tuuraan madaxweyne Farmaajo. Shaqsiga ay doonayaan waa kuma? Maxayse damacsan yihiin dalalkaasi? Saameyn intee leeg ayuuse ku yeelan doonaa siyaasadda Soomaaliya? Ra-iisul wasaaraha ayay u diyaariyeen? Barnaamijkeenna ayaan isna kusoo bandhigi doonaa. Dhinaca kale, maanta doorasho culus oo ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb iyo Mahad Salaad oo loo xiray kursiga Hob 147, beelaha kursigaasi lahaa oo ku kacay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Haddaba maxay tahay heshiiska hoose ee ka dhexeeya madaxweynaha maamulka Galmudug? Sidoo kale sidee ayaa loo xallin doonaa beelaha tabashooyinka qaba ee diidan Mahad Salaad? Villa Soomaaliya se maxay ka tiri Mahad Salaad inuu u xiro kursiga Hob 147? Mahad Salaad oo ah mucaaradka ugu weynaa ee Villa Soomaaliya, Caliyaro oo loo diiday inuu tago magaalada Dhuusamareeb. Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan go-aanka madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliya ay gaareen. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan daawada idiin haynaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Calanka TV, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Aan ku bilaabay Ismaaciil Cumar Geelle uu usoo hoyday madaxweyne Farmaajo khilaaf muddo ah oo ka dhexeeyay kadib. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa la sheegay in uu raaligelin ka bixiyey dhibaatooyin la sheegay inuu u geystay ummadda Soomaaliyeed kadib markii ugu hiliyey dowladda Kenya. Sababta hadda keentay inuu usoo hoyday madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo khiyaano aada u culus ku sameeyey. Haddaba madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhowaanahan laisku dayey in la inqilaabo kadib markii taliyaha ciidanka xoogga dalkaasi uu mar qura isku aadistay xoogaa ciidamo ah, kadibna uu isku dayey inuu xukunka ka tuuro, balse arrintaasi uu gadaal ka ogaaday Ismaaciil Cumar Geele, isagoona iska caabiyey. Haddaba madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa baaris dheer ay sameeyeen kadib waxay ogaadeen in saaxiibkiis Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale dalalka Khaliijka ayba doonayeen in maadaama uu xukunka ku daahay ay mar qura isdhaafiyeen, sidoo kalena ay u qorsheeyeen sida la sheegay dil. Ismaaciil oo arrintaa ka badbaaday ayaa garwaaqsaday in dhibaatadii u geystay madaxweyne Farmaajo laga guday maadaama uu uga hiiliyey dalka Kenya. Waxa uuna hadda go'aansaday inuu usoo laabto, sidoo kalena uu kala shaqeeyo madaxweynaha sidii uu mar kale uga soo laaban lahaa, gaashaan iyo garabna uga dhigan lahaa. Warbixin aan ka helnay Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Farmaajo ay qadka taleefonka ku wada hadleen, iyagoona waxyaabo badan isla meel dhigay. Arrinta muhiimka ah ayaana ah in madaxweynaha Jabuuti uu madaxweyne Farmaajo ku wargeliyey khiyaanooyin badan oo lala doonayo, isaga oo shirar badan oo looga hadlay sidii madaxweyne Farmaajo xukunka looga tuuri lahaa goobjoog u ahaa, sidoo kalena xogo xasaasi ah siiyey. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Farmaajo u sheegay meelaha laga soo geli karo iyo sida ay doonayaan iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya lala doonayo, isagoona sheegay inuu ahaa ruux qaldan oo markaasi keliya uun ka fakarayay dantiisa, balse hadda usoo laabtay in walaalihiisa Soomaaliyeed uu garab istaago maadaama ay hadda u baahan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa looga baxay ballamo badan oo isla galeen isaga iyo Kenya iyo dalal Carbeed. Sidoo kale waxa uu qabay Ismaaciil caragga murtay uu u hayay dowladda Qatar kadib markii 2018-kii ay kala baxday ciidamihii dhex yaalay dowladda Jabuuti iyo Eritrea, markii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu taageeray Imaaraadka Carabta. Isla markiiba ciidamadii dhex yaalay markii ay kala baxday Qatar.
Waxaa gobolkii qabsaday dowladda Eritrea oo xoogaa ka taya iyo awood roonay dalka Jabuuti. Ismaaciil oo hadda la heshiiyey madaxweyne Farmaajo oo uu dagaal shakhsi ah in muddo ah u qabay ayaa hadda soo dhammaatay khilaafkii u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa labadan dal ee walaalaha ah. Haddaba madaxweyne Farmaajo ayay ka caawinaysaa arrintan inuu helo xogo badan oo sir ah oo la doonayey una maleegayeen cadowgu si ay xukunka uga tuuraan. Waxaase dhowaan la filayaa inay kulan yeelan doonaan madaxdan, iyadoo sidoo kale la wada hadashiin doono madaxweynaha dalka Eritrea iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Farmaajo ayaana sida la sheegay arrintaa qabanqaabinaya, iyadoona heshiiskii saddex geesoodka ahaa afar geesood loo bedeli doono. Waxaana la filayaa dhowaan in cunuqabateyn xoog leh lagu soo rogo dalka Kenya si ay faraha ugala baxdo arrimaha Soomaaliya oo ay hadda ku lifaaqan tahay. Dhinaca kalena, magaalada Dhuusamareeb oo xaalkeedu aada u kacsan yahay iyo siyaasi Caliyare Cali, guddoomiyaha ku-xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir, oo laga celiyey eeraboorka iyadoona loo diiday inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay Qoorqoor isku dhaceen. Wararka qaar ayaa sheegaya in maanta lagu dooranayo Dhuusamareeb Mahad Salaad oo ah xildhibaan mucaarad ah aadna uga soo horjeeda Villa Soomaaliya. Qoorqoor ayaana ilaa ay hadda la sheegin sababta ku kaliftay arrintaasi. Ma isagaa ku bedeshay madaxweyne Farmaajo mase si kale ayaa arrintan loo xalin doonaa? Warar aanle ayaa sheegaya in Qoorqoor uu isbarbar dhigay Caliyare iyo sidoo kale dagaalkii Mahad Salaad uu la galay Ahlu Sunno si uu magaalada Guraceel uga saaro. Arrintaa ayuuna ugu abaalguday Qoorqoor ayaa la yidhi. Ahlu Sunno ayaana weli taagan daafaha magaalada Dhuusamareeb si ay ula dagaalaan Galmudug. Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa ugu hambaliyeeyey Mahad Salaad xalay kursiga maanta loo dooro doono, maadaama uu sheegay in loo celiyey sida kursigaasi uu Mahad Salaad u qaadan lahaa. Waxa uu ugu hambaliyeeyey taleefanka sida isagu uu sheegay, isagoona arrintaasi kala hadlay beelaha kursigaasi inay faraha uga qaadaan, maadaama uu yahay nin oday ah oo kursigaasi ku bedeshay beeshiisa. Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, ayaa hadal mug iyo miisaan leh ku qoray bartiisa Facebooka, isagoona sheegay in kursigaasi Mahad Salaad looga haro. Haddaba Qoorqoor ayaa lagu wareersan yahay halka uu jaan dhigi doono, maadaama aan la ogeyn in Villa Soomaaliya iyo asagu ay isku dhacsan yihiin, balse muhiimadda koowaad uu siinayo uun dadkii dagaalka la galay in uu abaal mariyo. Haddaba Cali Yare waxa uu ka baaqday inuu tago Dhuusamareeb, waxuuna u hambaliyeeyey Mahad Salaad. Maantana Mahad Salaad ayaa lagu dooranayaa Dhuusamareeb, waana xildhibaankii labaad ee mucaarad ah ee kasoo baxa Galmudug tan iyo ilaa iyo doorashada. Lama ogo Gaalkacyo uu ra-iisul wasaare Roble damac badan ka lahaa, balse uu ku hungoobay halka ay xildhibaanadoodu ku dambeyn doonaan. Warar aan la xaqiijina waxay sheegayaan inuu khilaaf xoogan soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Qoorqoor. Xogaheena dambe ayaanan ku faaqidi doonaa. Halkaa waxaa inooga eg wararkeena subaxnimo. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Calanka TV, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.